Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halka kan ku qabtay shir jaraa'id oon kaga hadlayo xaaladda magaalada Berbera ee khuseysa dhinaca biyaha. Shalay toole ilamaa iyo ayaamahanba waxaa cabati xoogan ka muujinayay biyo la'aanta bulshada magaalada Berbera. Shalay toole hooyooyinkii iyo hablihii hadlayey dareenkooda rasmiga baahida biyaha loo qabo ayaa taabatay, waana wax runa oo jira. Siyaasadda wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii Berbera qorshe ay ugu tala gasho oo iska saartay ma jirto. Ka Berbera ahaan waxaanu dowladda dhexe ka doonaynaa 2.5 milyan ay bixisay shirkadda DP World oo biyo ballaarinta magaalada Berbera, iyo muddo 2 sannadoodaba iminka sanduuqa horumarinta Somaliland waxaanu ugu jiray $1.2 milyan ama $1,200,000. Marka wadartaa labada dhinac markii laisu geeyo waa $3,700,000. $3,700,000 inay Berberi ka haraadanaataa. Horta waxaanu dowladda dhexe iyo xukuumaddii Kulmiye ee sida hagar la'aanta ah aanu u dooranay may ahayn. Berbera xisbiga Kulmiye horena wuu hagraday, maantana wuu hagraday. Anuu xisbiga Kulmiyaan ka mid ahay, laakiin dhaliisha xisbiga Kulmiye waan sheegayaa. Xataa dadweynaha reer Berbere waxaan u sheegayaa madaxtooyadu Berbere waxay ku xamato. Reer Berbere laba cishunba yara qayliyaana, marka dambe way iska aamusaan baa la dhahdaa. Maareeyaha wakaaladda biyuhu wuxuu kordhiyey mitir cube-kii biyaha oo 6,000 oo shilin markii hore ahaa, dadka marka horeba ku kululaa, 9,000 oo shilin buu ka dhigay. Runtii maaha waxay bulshadu qaadi karto, waxay bulshadu qaadi karayso maaha. Bulshada reer Berbere waxaan u sheegayaa noocadda ay madaxtooyada inoo taqaano ee ah dad laba cisho hadla oo aamusa yaynaan noqonin. Xafiiska maareeyahaynu isugu imanaynaa, waynu issoo abaabulaynaa, waynu imanaynaa, sababtaynu weydiinaynaa. $3,700,000 inaanu ka haraadanaano. Wasiirka wasaaradda biyahana waxaan u sheegayaa Saleebaan Cali Koore, sacaadatu wasiir, mashruucii biyo ballaadhinta magaalada Berbere haddaad inaan adeeru tahay aada soo siisay, Berberi noqon mayso maalin walba mar wasiir kasta iyo madaxweyne kasta meeluu ku koriyo cidda uu gaarka u danaynayo. Maaha waxaanu qaadan karayno, maaha waxaanu dee aqbali karayno. Waa loo wada joogayaa inanka aad soo siinayso mashruuca biyo ballaadhinta. Runtii maaha nin Berberana fahmaya, halka la marinaya fahmaya, halkay dantu ku jirta fahmaya. Berberi wey biyalaadii wasiir. Maareeyaha wakaaladda biyaha waxaan leeyahay nin dhallinyaraa baa tahay, dadkan haraadan ee cabanaya waa dadkaagii, inaad hoos u egtaa baa loo baahanyay, inaad dul u yeelataa baa loo baahanyay, maaha inaad dhudhuumato. Raggii ku barbar taagnaa baanay anigu kula jeclaa kursiga, laakiin qofka biniaadanka haddii uu tallaabo qaadi kari waayo inuu nastaa u qurux badan. Dowladda madaxweyne Biixi ee xisbiga Kulmiye waxaan leenahay Berbera yaan laga danaynin. Maanta wasiiradii waxay u fadhiisanayaan, xoolihii baa la furayaa inay ku dhawaaqaan. Dadka reer Berbera waxaa madaxtooyada uga wanaagsan neef xoolaa oo dekeda Berbera laga diro. Berbere 27 sannadood bay waddanka soo korinaysay, ay soo haysay. Maanta dee waa maalinteedii in hoos naloo eego. Waanu dhaliilaynaa xisbiga Kulmiye, wasaaradda biyaha waanu dhaliilaynaa, wakaaladda biyaha waanu dhaliilaynaa. Bulshaduna way damqatay, waanay hadlaysaa. Shirkadda DP World dhakhtarkaasay tiri waan caawinayaa, dhakhtarkaanu dhisanay, dhakhtarkii weli waa nagu qabiyo. Waxa weeyaan magaalada Berbera ma magaceeda mise wax kusoo kordhay? Shirkadda DP World waxaan doonaynaa madaxweyne dee inaad hoos u eegto oo Berbera wixii ay u qabanayso inay caddaato. Magaaladu madaxweyne way biyalaaday, Berbere way haraadan tahay. 31,000 oo cod baad ka heshay. Madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa wasaaradda biyuhu qaylun bay wax ku matalaysaa iyo inay wasiirka xabeebta le markuu mikrofoonada qabsado sare u qaylinaye. Berbere way haraadan tahay, 10kii dambe Rabadaan baa lagu jiraa, danyartii biyo ma hayso. Golihii deegaanka biyihii waadigii ka wareejiyey. Waxa weeyaan dee golahani isagaa dadka la noolaaye. Bulshada laftigeeda fariintaan u diraya waxa weeyaan.
Waa bal golihiinnii deegaanka laftiisa baadi doona, isaga laftiisii baa la leeyahay. Wasalaamu calaykum.